Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, soo dhawaada asxaabay. Channelku waa Qurux Dumar Official. Kusoo dhawow. Haddii aad igu cusub tahay, please subscribe saar, like, share intaba. Asxaabteyda qaaliga ah, aad yaa idin jeclahay. Asxaabta, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo insha Allah faa'iidada ay leedahay liinta. Okay, sida idin muuqatabo aad ka aragtaan shaashadda, waa liin dhanaan. Insha Allah waxaan rabaa, faa'iidada ay leedahay way badan tahay, waxyaa ma aha wax yar, aad ayay u badan tahay. Marka insha Allah waa idinla wadaagi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Asxaabay, insha Allah sidaan hore idinkaga codsadayba, haddii aad igu cusub tahay, subscribe ka saar, like, share dheh intaba. Haddii aadan igu cusbeenna, commentiga ila wadaag, liketa sidoo kaleeto ha iga ilaabin insha Allah. Anigana insha Allah wixii fikradahayga waa idin soo gudbinaya, waa ila wadaagaya haddii Ilaah yiraahdo. Insha Allah nin walba muraadkiisa oo khayr ku jira Allah u sahlo, nin walba muraadkiisa oo khayr oo ku jira Allah u sahlo. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada. Horta liin dhanaanta muhiimadeeda horta way badan tahay, macnaa faa'iidooyinkeeda way badan yihiin. Anuu muhiimadda aan si fiican usoo gudagelin, aan rabo dhowr qodob inaan idin sheego, laakiin liin dhanaanta, maasha Allah, liin dhanaanta waxaa qofka bini aadanka ah aad ayay ugu wanaagsan tahay. Faa'iidooyin badanna way leeyihiin. Iga raali ahaada dalkayga, ka raali ahaada hadduu hooseeyo iyo haddii oo i a u aan dhaho, ka raali ahaada. Okay, aan sii guda galo. Sidaa wada ogtihiinba, faa'iidooyinka liin dhanaanta aad ayay u badan tahay, waa idinku soo celceliyey. Marka ugu horeyso, liin dhanaanta siyaabo badan oo loo isticmaalo ayaa jirto, siyaabooyin badan oo loo isticmaalo ayaa jirto. Mid kamida ayaan rabaa hadda inaan idiin sheego oo idinla wadaago inta aan qodobada aan u gudagelin. Liin dhanaanta subaxii markii aad soo kacdo kale, matalan subaxii markaad soo kacdo ee aad cadayeysato, waxaad soo qaadanaysaa koob biyo ah. Koobkaas biyo ahna waa biyo qandaca, biyo qandaca ayaad koobka ku shubanaysaa oo aad soo qandicisay. Biyahaas waa biyo nadiif ah. Kulli waa biyahaad cabaysid, kulli waa iska koontarooleysaa nadiif inuu biyaha nadiif yahay. Okay, biyaha markii la qandiciyona waaba nadiifbo. Biyaha in la karkariyo ayay ku wanaagsan yihiin haddiisan meesa saxa ahayn. Koobkaas ayaa waxaa ku daraysaa ama aad ku miiraysaa jeex liin dhanaana. Subaxi waa marka aad soo kacdo oo aad cadayeysato oo fajirkii koobkaas biyaha ayaad cabaysaa. Haddii aad awooddo, 2 koob ayaa ka dhiganaysaa oo biyo ah. Okay, koobka shaaha ku qiyaaso 2 koob oo biyo ah ama koob biyo ah, hadba sida adii awooddaada aad u cabi kartid ayaad u cabaysaa. Okay, intaad meelaha haddaad hooyo tahay, intaad maxaa la dhahaye jikada ku jirtid, ilmaha quraacda aad u soo suubinaysid, aad iska daba wareeganaysid, caloosha waa ku jilcaysaa, waxaana wasaqdii oo dhan ayaa kaasoo dhammaanayso insha Allah. Calooshaada soconayso. Muhiimadda waxay tahay in calooshaada socoto, wasaqda ku jirtana ay kaa timaado. Haddii aad tahay qof shaqaynayo, inta aad adigana aad iska diyaarinaysid, aad ka ququbaysanaysid, aad ka socsocotid, adiguna caloosha way ku dhaqaaqaysaa. Ma ahan maanta keliya, dadka way kala calool jilcan yihiin. Dadka bini'aadamka isku calool ma ahan, waa la kala calool jilcan yahay. Qofa maalintaas hadduu cabo horay, maxaa la dhahay, calooshiisa aysan ka jilceynin. Qofna maalintaasba horay ayuu ka dareemaya oo calooshii ayaa soconayso. Dadku isku mid maaha, waa la kala calool adag yahay. Marka qofka caloosha adag, maantaan cabay caloosheeda waxba kama dareemin lama rabo. Waa in aad wax walba.
Oo cabtaa. Sidoo kale qofka caloosha jilcan isagana sidoo kaleeto, maanta caloosha way ku socotay, waan iska joojinaa lama rabo. Waa in aad subax walba cabtaa adigana, si jirkaaga dhiiggaaga u sifeysmo, jirkaaga wasaqda uga dhammaato, yaa kuna caatoodid. Waana lagu caatoobaa, laakiin muhiimadda ma ahan in aad ku caatoodid kaliya in loo cabo. Waana ku caatoobaysaa, caafimaadna waa ku helaysaa. Okay, qofka buurana sidoo kaleeto way u fiican tahay, laakiin liindhanaanta badanaa waxaa ku fiican qofka cayilan ayaa ku fiican in uu cabo, oo maxaa la dhahaa, aad ugu fiican tahay qofka cayilan because miisaankiisa hoos ayuu u dhacayaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in aad fahmi doontiin haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan rabaa in aan idinkaga sheego dhowr qodob ay u roon tahay, macnaha anoona faahfaahin, aan sii faahfaahin. Insha Allah barnaamijyadeena dambe aan uga hadli doono liindhanaanta ayaan ku faahfaahin doonaa haddii Ilaah yiraahdo insha Allah. Insha Allah faa'iidada koowaad waxay tahay kor u qaadidda difaaca jirka. Waa faa'iidada koowaad, waxay kor u qaadaa difaaca jirka. Faa'iidada labaad waa kordhinta caafimaadka wadnaha. Waa kordhinta caafimaadka wadnaha. Caafimaadka wadnaha ayay aad ugu wanaagsan tahay insha Allah. Faa'iidada saddexaad, waxay caawisaa la dagaalanka kansarka. Faa'iidada afraad, waxay ka hortagtaa dhagxaanta kelyaha. Waa faa'iidada afraad, waxay ka hortagaysaa dhagxaanta kelyaha. Faa'iidada shanaad, waxay kordhisaa in jirku uu nuugo birta ironka. Qodobka lixaad, waxay kor u qaadaa caafimaadka maqaarka. Insha Allah caafimaadka maqaarka ayay kor u qaadaysaa. Qodobka toddobaad, waxay kaa caawinaysaa miisaan dhimista. Waa miisaan dhimista. Sida la wada ogyahay ama aan dareensannahay, miisaan dhimistu waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo dadka aad u jecel yihiin. Miisaan dhimistu wax aad u fiican waaye. Miisaankaaga in uu isdhimo waa haddii aad buuran tahay. Haddii aad caato tahay, miisaankaaga inuu isdhimo ma fiicno, caafimaadkaaga uma fiicno, because waa qof caata ayaa tahay, soo maahan? Qofka waxaa la rabaa biniaadanka inuu normal yahay insha Allah. Marka liindhanaanta faa'iidooyin badan ayay leedahay. Qayb kamid ayaa idiin soo sheegay, qaybtaas kaliya kuma koobna. Liindhanaanta faa'iidadeeda aad iyo aad ayay u badan tahay, waxyaaba inta lagu soo koobi kara ma ahan. Insha Allah barnaamijyada soo socda ayaan waxaan rajeynayaa insha Allah in aan liindhanaanta qaybaheeda kale ee kala duwan aan kasoo hadla haddii Ilaah yiraahdo. Geedka liindhanaanta waa geed daawo ah, marna fitamiin ah, aad u fiican, kuna fiican macnaha isticmaalkeeda haddii aad caadi u qaadatid iyo haddii aad biyo diiran. Biyaha diiran aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Qodobada aan idiin soo sheegay ayaadna kaga dareemi doontiin insha Allah. Liindhanaanta subaxii la cabo, muhiimadda subaxii biyo qandaca inaad ku miirto oo aad cabto, waxyaabo badan ayay ka caawinaysaa. Calooshaada haddii ay fadhido way soconaysaa. Haddii aad calool adag tahayna dhowr subax ayaad cabi doontaa insha Allah. Ka faa'iidaysta liindhanaanta, waa geed daawo ah oo aad ugu wanaagsan jirkeena, dhiiggeena socodsiinaysaa, nadiif ayay ka dhigaysaa maasha Allah. Dad ayaa liindhanaanta aad u isticmaalo, dadna ma isticmaalaan. Marka haddii aad rabto in aad miisaan iska rido, subaxii isticmaal sida aan kuu sheegana oo isticmaal, biyo diiran ku isticmaal subaxii markaa hurdada kasoo kacdo. Ugu horeyn, first one, afkaaga wax kale aadan gelinin ayaad isticmaalaysaa liindhanaanta. Tijaabi oo faa'iidadeeda arag insha Allah. Waxaan rajeynaya haddii aad tijaabis in aad faa'iido badan aad ka arki doontid. Dadka siiba calooshooda oo aad u adag tahay iyo dadka raba in ay miisaanka iska dhimaanbo insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi saafiya insha Allah kusoo dhawaada.
Haddii aa igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe-ka ii saarto, like-ka saarto, sii share garayso. Commentigaagu waa ii muhiim. Asxaabtii hore iyo asxaabta cusub aad ayaa idin jeclahay, iyo asxaabta hadda imaan doontaba insha Allah aad ayaa idin soo dhaweynayaa. Gacmo furan ayaa idigu soo dhaweynayaa. Kusoo biira maxaa channelkeyga insha Allah. Waad ka faa'iidi doontiin, waxyaabo badan ayaa kaga faa'iidi doontiin haddii Ilaah yiraahdo insha Allah. Waan rajeynayaa in aad ka heli doontiin haddii Ilaah qadaro insha Allah. Maanta waxaan keliyan kaga hadlayay barnaamijkaas oo liin dhanaanta ah, faa'iidada ay leedahay insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan idinkaga tagaya haddii Ilaah yiraahdo salaanta Islaamka insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.